Waxaana aan muhiimadda igu weynaan u imid halkan waxa weeyaan wasiirka maanta xilka wareejinaya, Cismaan Abubakar, Cabdilaahi Abubakar. Cabdilaahi Abubakar, maanta anigu halkan waxaan u joogaa as siyaasiyadu ma joogo, waxaan u joogaa as shicib. Markaan soo gelaya waxaan sii malaha waxay odhan doonaa hayaa itolo maxaa jira, laakiin tise horta halkan waxaan maanta u imid waxa weeyaan shicib ahaan iyo anigoo mahadnaq weyn u jeedinaya wasiirka iminka xilka bedelaya, ka maanta xilka wareejisanayana aan hambalyeynayo. Cabdilaahi Abubakar laba wax ayaan horta anigu aada ugu qiimeeyaa. Labadaa wax waxa weeye, horta midi waxa weeye waxa uu ku jiraa siyaasiyiinta ama wasiirada og inay cid walba wasiiru yihiin. Si gaarana waxaad moodaa siyaasaddeenu inaanay aada u bislayn oo inta badan ay ka guusho annaga iyo idinka, oo inta badan uun qof walba box yar la geliyey. Laakiin tise Cabdilaahi wuxuu muujiyey masayr siyaasadeed oo xuduudaha qaar u oggolaaday inuu ka gudbo oo aanu xisbi xidhayn. Kol hadduu yahay mas-uul qaran, wuxuu gartay inuu yahay mas-uul qaran, mid qof walba u ah mas-uul qaran. Marka horta taa waan kugu mahad celinayaa. Si gaarana waxaan ugu mahad celinayaa Cabdilaahi, waxaan u bixinay hiil haween. Cabdilaahi waxaa ogeydeen electionkii dhawaa eena soo maray, wuxuu ahaa mas-uulka keliya ee u banbaxay inuu inan soo saaro. Annaga mas-uuliyadeedii way nala dagaalamayeen, laakiin isagu inan waloo isu soo taagtay kursiba wuxuu ku ugu hiilin karaya wuu u hiiliyey. Taasina waa midaan la iloobi karin. Waxaan isiraahdaa marmarka qaarkood Cabdilaahi maanta hadduu waddanka ka talin lahaa 50% baan ka ahaan lahay baarlamanka. Horta taas waan ugu mahad celinaynaa garab istaagii aad garab istaagtay hablihiisa soo sharaxay, aad baanu kugu mahad celinaynaa. Waxaan kugu mahad celinaynaa meel kastoo aan anigu arkay Cabdilaahi wuxuu xasuusiyaa marmarka qaarkood aabbahay oo hablaha aada u jeclaa. Xitaa markuu garta noo naqayo anagu noo hiliya. Marka waxaan ku leeyahay, waxaa laga yaabaa inaad u aragto in xilkii lagaa wareejiyo, laakiin anigu xil wareejino ma aqaan. Waxa weeyaan tababarkii xilalka soo socda. Siyaasi kasta wuxuu u baahan yahay inuu waqti helo, uu hibernation galo, dib isu fiiriyo, wixii uu qaban jiray dib u eego. Maanta fursaddaasaad heshay. Ma odhan karno this is the end, this is the beginning. Siyaasaddu waad u da'yar tahay. In badan waxaad odhan jirtay anigu siyaasadda haddaan ka baxo halkaas ay ugu dambeyso, ganacsi waxbaan gelaya, laakiin waxaan ku leenahay siyaasadda lagamaba baxaba. It has one way in, way out ma laha. Aniga laftigayga baryahan aad baan isaga yaraa gaabiyey xagga siyaasadda oo waxyaabo badan baan eegayay, laakiin waad og tahay siyaasaddu dadka dhiiggeeda raacdaa. Dadka siyaasiyiintii waa laba nooc. Mid waxaa soo kiciya mushahar, aada mushahar heshid. Midna waxaa soo kiciya aada wax bedeshid, mujtamaca wax ka bedeshid, siyaasadda wax ka bedeshid. Halkan maxaa loo sameeyey, halkaa waxaa laga sameyn waaya baad wax ka samayn kartaa. Marka Cabdilaahi wuxuu ku jiraa dadka u soo kacay in ay wax ka bedelaan siyaasadda, waana isku dayay inuu siyaasadda wax ka bedelo. In badanna hiilka hablaha u